Ku-xigeen, shacbiga Somaliland ee arrintan ka hadlaya waxay leeyihiin ururka aan 20% Somaliland dhan ka wada heli karin siduu u matalaya?
Waxa la wixii ilmaha u dana iyo umusha u dana.
Waay ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaad ku joogtaan mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal. Isla Cali Xaamud Jibriil oo saaxiibka muddo dheer soo ahaa wuxuu sheegay in maanta madaxweynaha Somaliland madaxtooyada uu ka celiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo, waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed marka hore waxaan halkan ka salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, saxaafadda horteeda taagan iyo madaxda sharafta badan ee halkan aan shirka jaa ku wada qabanayno. Halkan uma aan soo joogsanin aniga oo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibada igu horreeyey ay sheegeen, waxaan halkan soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa ayaan halkan maanta u soo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka wada dharagsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, wax wada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiiyo. Sidaa darteed faallo dheer anugu gali maayo, waxaa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, acyaanta maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laantii laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroorteynayahay, waxaan is leeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay acyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee waktigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, in cid maarata aan laga doodaynin, ee duuduub un lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda kusoo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyadu nagu majeerato kusoo dhaqnaa, ee laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta doorasho aynu rina rihirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta xeerkaa maanta la midiroorteeyey, berrina lagu wada in saa lagu sii wado. Anu waxaan leeyahay allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogayo qaranka Somaliland weligay uma baqin maanta horteed. Maanta soo u baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysa igu ceebsata oo arkaysa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo. Waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoo keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aanan maaragtay si wanaagsan inoogu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne, si toosa dadka kuu daawanayaan, muuqaalku si toosa madaxweyne u socdaa. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Ta koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, shacbiga Somaliland ee arrintan ka hadlaya waxay leeyihiin ururka aan 20% Somaliland dhan ka wada heli karin siduu u matalaya?
Talabaadna waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaad ku joogtaan mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal. Isle Cali Xaamud Jibriil oo saaxiibka muddo dheer soo ahaa wuxuu sheegay in maanta madaxweynaha Somaliland madaxtooyada uu ka celiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Taas waa laga jawaabay horta, taa Cali madaxtooyada.
Maxaad ka Oranaysaa adigu?
Adigu waa laga jawaabaan kur, taa kuma noqonayo. Tan kale sheegayso, waxaa la wixii ilmaha u dana iyo umusha u dana. Wax 20%-kaa iyo guurtida oo ah maanta maxaa ahayd institutionka noogu aqoonta badan leh oo muddo jira 33 sano jira, wixii golahaasi wakiilo soo sameeyeen, wixii ka khaldamay raggaa aan waayo-aragnimada baan lahayn, waxa soo saxay golaha guurtaa soo saxay. Waxay soo saxeen waayo-aragnimadooda ku arkeen inay maanta 20% ayna dhaqaynin matalaadii ay urur walba ku heli lahaa gobolka wax ka heli lahaana maanta waa laga reebay. Markii laga reebay golayaasha deegaanka laga reebay, ururka reer ka soo jeeda gobolka Sanaag ka heli maayo codde, gobollada kale ka heli maayo, sababtoo cid uga wakiila oo maanta xambaaraysa ay ma jirto. Sidaa darteed, maadaama madaxtooye madaxweyneyaasha qaranka xukuumaha lagu dooranayo haldheer lagu dooranayo, waar danteena waxa ku jirtaa ama ummaddeena inaan isku hayno ku jirtaa inay haldheerigaa lagu codeeyo oon lagu maarjila askariyin qofka gobolka ayaad leedahay halkaa ku haddaad gobolka keliya dhaaf weydo ma helaysid xuquuq mali dalka inaad u tartanto.
Ma laga yaaba adiga madaxweynuhu inaad arrintan muddo kordhin ku rabtaan sida dadka qaar leeyihiin oo meereys kala doorto?
May, xaaraan weyn taas. Waa diyaar baa doorasho naga.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.